أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. Darsigaynu wuxuu ka bilaabahayaa aayadda 71aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha, qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi innahu Ilaahay wuxuu leeyahay inahaa sacdu baqaratun sacdo waay. Qaala Nabiyullaahi Muusa, qisadu ewel aan kuu sheegayo waxay heeday tii ka horraysada u noqoto, nimay iska dileen reer Bani Israa'iil. Waid qataltum nafsan fadaara'tumaa noo imaa doonta. Mugga ewelkeedii gadaalaa loo dhigay, aakhirkeediina waa noo soo hormaray. Mugga ewelkii nimaa la iska dilay, ninkii haddii la dilay idinkayga dishay, idinkama dilin. Waid qataltum nafsan, naf aad disheen oo kaasaa dhehee, fadaara'tum aad isku reebreebteen aa noo imaa doonta. Murumaa dhacay, ninkan adinkaa naga dilay iyo idinkama dilin. Mugga Ilaahayaa la yidhi hala su'aal. Nabiyullaahi Muusa la yidhi Ilaahay noo su'aal. Nabiyullaahi Muusa how Ilaahay noo su'aal. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay waa su'aal. Sac bireeyaa mugaas jawaabadii naqatay. Waatay soo yidhiheen ma nagu jeesjeesaysaa, sac birey jawaaba maahee. Waayahay, sac birey aa loogu jawaabay. Saca aana ninkii ku caddahay, Ilaahay xikmadow og yahay meesha ku jirta. Ninkii dhintay sac haddii la bireeyo oo saca amba carabkii amba dabadii jus uun saca kamida ninkii lagu taabto lagu dhufto, ninkii aa noolaha, ninkii aa mugaa sheegaya heerki dilay. Muga sac bireeyaa la yidhi oo xikmada meesha ku jirta. Muga waxay u qabaan jees jees. Fiiri, qaaluu waa kaasa dheh. Qaala Nabiyullaahi Muusa hadday yidhiheen noo cadday ninkii waxaa dilay oo sac birey ou yidhi, qaala Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi innahu Ilaahey yaquulu wuxuu ku qowlaa innahaa sacdu baqaratun sacdoo waay, laa daluulun tu shaqaysa ma aha, daluuladaasoo tusiiru gedisa al arda ardada gedisa, beeraha ma abuurto oo beeraha laguma carro gediyo, walaa tasqii tu waraabisana ma aha, biyana ma waraabiso, alxarsa beerta biyo ma ku waraabiso, biyana ma aroorto, musallamatun tu laga nabadgeliyo waaye oo shaqa laga nabadgeliye, ma soofto. Bal waxaa qisadeeda cajaa'ibta loo dhirirka badanna waxaa ku jirta cunug dhilhoo baari ahaa adoogii uga dhinta saca, oodamaana la geliye sacan, oodam aa la geliyey, oodam mau isaga jiraa. Oodam waxaa la yidhaha meel juqa oo la ootay oo beeruna berber uga taalo, berka kalena jad ay tahay. Oodankaasay cawadiina isaga baridaa, maalintiina iska daaqdaa. Oodankaasay ugu jirto mugga yaaba ku shaqeeyahe musallamatu waa tu la nabadgeliye. Laashiyata laa lowna midab fiihaa sacda fiigeeda ma ahaanin oo loonkeeda midabkeeda midabaan ahayn ma qabto. Qaaluu waxay yidhiheen alaana haddeertaan yaa ji'ta la timiday sici haddaanaan naqaanaa igaar habartii u baariya sacu joogow noola egyaha waayid. Qaaluu waxay yidhaheen alaana, qaaluu alaana waaye alaana haddeertaan yaa ji'ta la timiday bilxaq, xaq cad haddaanaad Muusow noo sheegtay. Fadabaxuu waa gowraceen haa sacdii, wamaa kaaduu uma dhowaanin oo ma siginin, yacni inay gowracaan waa ka shakiyeen sababkoo ah saca qaal qaal ah yafcaluuna inay falaan uma dhowaanin inay gowracaan dhuunta ka jaraan. Waxaa la yidhaha dad heerbaadiya waxay yidhaaheen arag neefkan waa arag nabiley, arag nabiley, nabi owba ku arag yahaba oo neefkan bir looma dhoweyn karo. Ay rati aabooba ratiyaa ku agbaktaa ma gowrici karaan, maxaa yeelay ciddow soo korshay rati aabooba ay yidhaaheen heerbaadiyuhu. Mugga neefka saasa gowricidiisa waa laga shakihayaa, maxaa yeelay sacaan haddii qisadiisa wax yar gadaal laga fiiriyo wuxuu ahay nimaa dhiinmahaaya cunugiisii wuxuu uga tegay hal sac, islaamtii ou qabayo cunuga dhashayo wuxuu yidhi sacan igaarkii iigu dhaqaalay, sicii oodamaa la geliyey waa meeshaasuu isaga dhaqaalay buu ku cadiimaabay oo kawkawla ku noqday. Nimanka reer Bani Israa'iil hadday nin iska dileen aad sici usugahay ay qiimadii ku joogsatay, caddayntiina ku joogsatay, cadaaladdiina ku joogsatay, sici usugahay. Mugga habartii cunugu baari u ahaayo Biriga wuxuu keeno saddex u dhigaa, iyo qoryo soo gato, qoryo iyo juqda ka jirsho ou saddex u dhigaa. Dhig habartow waa kaasa ku nafaqeeya, dhigna waa ka waa sadaqeeya, dhigna usugaa cuna. Sow saas ugu jiray tiri waa dhibtootaye, saca soo gad, anigana ilashow. Xigma saas oo dhirja waa ku jirta. Waa yahay, beledka hadduu geeyey 3 shilin camal dirhamkii waqtigaas yidha, 3 dirham ma kaa siinaa? Habartaan lasoo tashaw, adoon lasoo tashan saddex ma kaa siinaa? Maya, habarta anoon lasoo tashanin baarihe waaye ma bixi karo, yidhi sacan. Waa yahay, sed maalin ka xiga habartii lasoo tashaday maadhay saddexda kasoo bixi. Maalin ku xiga ah haddana ninka hor yimiday, waa malag isu soo suuraday ah. Wuxuu yidhi saca beec mi ahaa? Waa yahay, 6 dirham ma kaa siiya? Habartaan lasoo tasha haddana saddex kalaa lagu diray, moogtahay. Waa yahay, habartaa lasoo adoo lasoo tashanaan kaa siiyo may. Waa maalin ka xiga haddana waa lasii badiyey. Mugii dambe habartaa garatay, waxay tiri waxaan ma aha bani aadam, waxaad yeeshaa, ma gelaynaa saca mise waa iska dhaafaynaa dheh. Waaya, saca ha gadinaa la yidhi. Haddana maalinka sii xiga saca umuuraha ku joogsa doonte oo reer bani israa'iila lagu kala bixi doonaa ee saca ha gedin. Waayahay, sicii saasoo oodanka ugu jiraa. Sicii waxay yidhaheen muggaas muggi dambo, haddaad rabtaan sacan maqaarkiisa mugdigiis muggiisoo dahab iyo fidla ah aan ka rabnaa. Alaabtii maqaarkii muggiisa ayaa laga baxshay, maqaarkii muggii aa laga baxshay sici. Saas daraaddeed Alle wuxuu ku leeyahay wamaa kaaduu ma sigin yafcaluuna an yafcalaan, ma biray karaan sac maqaarkiisa muggii oo dahab iyo qalima laga baxshay, see loo birayha? Waa arag nabileyda camal waa loo la sheego ka alla megani arag nabi neef ma lehe. Waa yahay, wamaa kaaduu ma siginin yafcaluuna yafcalaan. Wadkur xusmuga qisada aakhirkeedii hadda gelayna waay, qisada yani tii u eweleed asi hadda aakhir laga dhigay. Wadkur xus nabi Maxamedow, ummadaada u sheeg reer bani Israa'iil waqtigii saatanu ay ku dhacday. Id waqti qataltum reer bani Israa'iilow aad disheen nafsan naf aad disheen oo faddaara'tum aad isreebreebteen fiihaa fi nafsi, nafti caddaynteedii aad isku reebreebteen, waa ku doodeen waay, idinkaa naga disheen iyo idinkama dilin. Takhaasamtum waa kaasa dhehe, watadaafactum waa isreebreebteen, waa ku doodeen waay fiihaa fi nafsi. Walxaalu xaal Allahu ilaahayna mukhrijun allii soo bixiha ou yahay, mudhirun allii daahiraha ou yahay maakii kuntum aad eedeen taktumuuna kuwa qariya oo nafta saasuu ku lee waaye dhehe heerki dilayaad qarihaysaan oo anaa dilay qofu ma dhehayso aasaad qarihaysaan. Ilaahayna waa soo saarayaa naftii heerki dilay. Waqtigaas ummadda u sheeg xigmadeera ha la qaate. Waid qataltum aad disheen xus nafsan fadaara'tum fiiha nafta isku reebreebteen. Wallahu ilaahayna xaal mukhrijun allii soo saara u yahay maakii kuntum aad eedeen taktumuuna kuwa qariya. Faqulnaa waxaan dhahnay idribuu garaaca hu ninka maqtuulka ahoo la dilay bibacdihaa sacda qaarkeed ku garaaca. Kadaalika waa yahay fafcaluu waa faleena meesha muga kugu duugan. Waa yahay, waa ku garaaceen siciyaa la bireeyey. Waa yahay, hadday saca la sacay arkaan iska biray lahaayeenna waa yahay waa u gudi lahaayeen. Man shadada shudida aad ku dhacday heerkii adkeeya isuguna waa lagu adkeeyaa. Fiirihe fiiri. Waa yahay, idribuu garaaca hu maqtuulka qaatil qatiilka midka la dilay bibacdihaa sacda qaarkeed ku garaaca. Faduriba bilisaanihaa aw bidanabiha aw cajbi danabiha lagu garaacay. Faxuyiya waana la nooleeyey, ilahay yaa nooleeye moogta. Wa qaala wuxuuna yidhi markaas qatalanii fulaanun hebel iyo wa fulaanun hebel a i dileen hebel iyo hebel libnay camihi adeerkii labadiisa cunugayna ahaayeen. Wamaata waana iska dhintay isla markaas. Fa xurimaa labadood waa laga hoojiyey almiiraasa dhaxalka. Wa qutilaa waana la dilay. Ileen qof wax dishayo oo dilkaba madkhal bartii kule waa yahay ma dhaxlayso qofkay ewel dhaxli laheed hadday iyo waa yahay dilkeeda u sabab naqato ambayba iyaduba disho ambay u sabab naqato waaya madkhal ku male. Masalan adoo xaakima waaya aabbaha haddaad ku xukmiso in la toogto ma dhexlaysid. Waaya amba saad ku marag furto dembi lagu dili lahay ma dhexlaysid. Mid mas'alo aa laga istisnoodaa waayahay qof wax dishay anii dhexlaysa mid mas'alo aad diinta Ilaahay ka soo saartaa. Waa naagtii oo ku dhimatay fooshi ninkii waa yahay fooshaanu sabab ahaayoo ewel jafaali waa yahay waxaa lagu leeyahay waa iska dhexlaa. Waxaa yeelay taas Waa xikmo Ilaahay rabbaaniyaha ka soo reebay, saasuu ku leewaay. Kadalik mugga ninkii waa noolaaday, soo noolayntii Alla ku tusa. Aayaddan waxaa lagu tusaa, waxaa soo martay waa yahay, waxaa Suuratulbaqara kuugu dhex taalla shan makaan oo mayd dhintay lasoo noolay haayo, si hadhow ay kuugu caddaato in adigaba lagu soo noolay karo. Shan makaan kiskisaan ugu tegi doonaa. Tan ninkaa Nakaar la yidhaah oo dhintay oo la dilay, amba Caamiil la yidhaah, Caamiil iyo Nakaar labadaas magacow lahaayaa lagu leeyahay, halka adugu magacowdaba waaya. Sidii Abi Hurayra magacuu iska leeyahay waaye, Cabdiraxmaan binu Sakhrana waa iska leeyahay, laba magacuu lee moogtahay. Mugga Nakaar iyo Caamiil ninkaan la dilay saasugule labada magacoo lahaay aa lagu leeyahay. Mugga waxaad leedahay kadalika sidaas, mithla dalika alixyaai, noolayntaasoo taasa oo kale yaa yuxyi Illaahu Ilaahay soo noolay doonyaa almowtaa, mowdyaalkuu soo noolay haayaa, wayuriikum waana idin tusaalay haayaa aayaatii, aayaadkiisoo tanaa ka mida, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, inaad wax garatan ahaan. Ninkii hadhow in lees noolayhayo, lees soo noolayhayo oo caalamulbarzakh qubuurta leeska soo saari doono, hadhow ninkii shaki lahaay Alle waa la hadlay oo sidii Nakaar amba Caamiil sicii haddii lagu dhiftay isagoo meyda oo u soo noolaaday oo kaleetood, kadaalika mithla dalika alixyaa'i, noolayntaasoo kale yaa yuxyi Allahu Ilaahay ou soo noolay haayaa. Fiiri ficilka mudaaric, yuxyi waa ficil mudaaric oo musaqala, waa arkaysaa. Kadalika sidaasoo kale, kadalika aladii taqadama dikruhu aanifan, ee mithla dalika alixyaa'i, noolayntaasoo kale yaa yuxyi Allaahu Ilaahay ou soo noolay haya almowtaa, mowdyaalka, wayuriikum waana idin tusaaleha. Aayaddaana tusaale noogu aada, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusikum. Fiiri nafsadayna sida waxa loo nooleeyaa nagala tusay, aafaaqdana waa lagaa tusay Ilahay aayaadkiisa. Wayuriikum Ilaahay waa idin tusaalayhaya aayaatii, aayaadkiisa, lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluu, inaad garataan ahaan. Aayaddaa ninka caaqila waa inuu garto aayadda. Fiiri xikmada lagu tiimbiradeera arag, caqligaaga ka fiirsee hadhow in Alla ku soo noolayhaayo hadda ku raac waay. Uma intaas haddaad aragteen ka bacdi qasad waa engegtay quluubukum, quluubtiinni waa engegtay dadow. Waa kaasa yahuuda lagu halqabsaa, laakiin dadka khitaabku iyaga ma aha, waayahay bani aadamka ilaa yowma alqiyaama, waayo qofka qalbigiis fawaylun lilqaasiyati quluubuhum, aayad waa kaasina ku dhihi doontaa, fawaylun waadiga cadaabeed lilqaasiyati quluubuhum, quluubtoodu ku ay engegtay u sugnaaday. Uma qasad waa engegtay quluubukum quluubtiinu min bacdi daalika, haddaad saan wax u aragteen ka bacdi in laysoo noolay aad aragteen, quluubtiinu engegan tahay dadow, oo fahya quluubta tiinaahu kalxijaarati, dhagaxii waa lato, dhagaxdii waa lato, ow ambase ashadu ka darnaan badanba waaye qalbiga kiinaa qaswatan engegnaasho, dhagaxiyouba ka daran yahay. Muxuu uga daran yahay? Saddex miisaal oo cajaa'ib laa lagu sii hayaa. Suuratu Alxashirna waxaa lagu sii doonaa miisaalka sii quwad badan oo ka yaab badanaa lagu sii doonaa. Ay walow anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican. Fiiri qur'aankan kaynaa haddaan dhagax jibaal buuraha ku deji lahayd waa dhadhambalmi lahay, asoo jeexjeexmi lahay. Bani Aadamow adigu jeexjeexmi maysid, ka kelido waaya meesha waxa lagu tusihayo. Intana waa arkaysaa oo quluubtayni dhagaxay kasii adag tahay, fahiya kalxijaarati ow ambase ashaddu ka darnaan badan waaye quluubta tiinaa qaswatan engegnaasho. Maxaa yeelay wa ina min alxijaarati, dhagaxyaalka waxaa ka mid a lama ladiiki yatafajaru ou dhambalmaayo minhu ladiiga xaggiisa alanhaaru webiyaalo. Dhagax waa kaasa dhee webi ka durees oo ilimoohaya oo dhagax biyo ka shubmaayaan aa dhagaxda kamida kamaa nara sidaan arkayno. Waayahay wa ina lama ladiikiyaa kaa'inun min alxijaarati, dhagaxyaalka ka mida yatafajaru lanhaaru webiyaalku minhu maaga xaggiisa ay ka dhabalmaayaan. Ay fiiri alxijaara lamaada dambe maada inada isikeedii waay, min alxijaarati khabaru inadii waay. Waayahay yatafajaru waa ficilka mudaaric, faacilkiisana alanhaaru waay. Waaya min way iska tacalluqaysaa kulahahe. Wa ina lama ladiiki yaa kaa'inun min alxijaarati, dhagaxyaalka ka mid a lamaa dhagax min alxijaarati dhagax ka mid a yatafajaru lanhaaru webiyaalku minhu xaggiisa ay ka socdaan, quluubtiinina ilintu kama socoto, ilintu idinka imaamayso cabsi daraadde.
Wa ina minhaa lama ladii, sidii oo kale way. Wa ina lama ladii kiyaa dhagax ka mida yashaqaqu jeexjeex maayo, dhadhambal maaya, minhaa min alxijaarati dhagaxyaalkii kamida way, oo fa yakhruju lmaau biyo haddana minhu maaga xaggiisa ay kasoo baxayaan, sidii oo kaleetood waay. Wa ina minhaa min alxijaarati haddana waxaa ka mid ah lamaa dhagax yabidu kor kasoo hoobahaya min khashyati illaahi, min ajli khashyati illaahi, khaashica mutasadican alxajara ku dhihi doonaba. Qur-aankaa yufasiru bacduhu bacdan wey. Aayad inaad adigu gara weyda mahayn, aayaddaad fasiraysa aayad kaleetooda kuusii caddaynaysa. Lamaa dhagax baa ka mid a yaabidu kor kasoo dhacaya, waayahay, min khashyati illaahi, min ajli khashyati illaahi, Ilaahay ka cabsashadiis ay ar dhagaxyow kaa jilcanaanin, ninyahow dhagaxyow kaa jilcanaanin ee Ilaahay ka cabso. Wama allaahu Ilaahay ma aha, waayahay, bigaafilin allihii ka tegaaya camaa tacmaluuna bani aadama waxaad falaysaan. Waxaan waa kaas Ilaahay waa ku taya waaye, raqiiban calaykum raqiiban waay, shahiidan waay, huwa almuhayminu waay. Kunaa waay itufiiduuna waqtiga muggaa shaqada aad gelayso, kunaa calaykum shuhuudan waay, itufiiduuna muggaad adigu xaajada arkayso, wax oolahood qabahayso, Alle waa ku daya, waa ku og yahay, waa kugu cilmi leeyahay. Alle ma hilmaan, wama Allahu bigaafilin, alle hilmaanma ma aha, allihii ka tegaya ma aha camaa tacmaluuna aad camal falaysaan, saasuu ku leeyahay. Fiiri haddana sii soco. Afatadmacuuna mugga meeshaan haddana waxaan ka gelayna mu'miniintii khaaliska aheeday yaa waaya dadka oo munaafiqiinta ah. Hadda anunku waxaan damcaynaa dadkan oo kaasa dheh iska masaakiinta ahoo meelaha waxa ku hallayha inay soo toostaan. Haddaan Alla toosinna toosi maayaan. Afatadmacuuna saxaabtayna waxaa la leeyahay munaafiqiinta oo hoogtay ma inay soo toosaan miyaad malay haysanaa? Ilaahay leeyahay afatadmacuuna mu'miniina ma waxaad damcaysaan an yu'minuu lakum inay idin soo rumeeyaan? Waa yahay waxyaalka oo kaasane gaalada ah, gaalada inay idin soo rumayso miyaad asxaabtii malay haysaan ood damcaysaan? Waqad xaal kaana fariiqun firqo oo minhum yuka ka mida, waaya waa caalimyaalkoodii, waa yahay kalaamallaahi ay dhegaysahayaan waaye, yasmacuuna ay maqlaayaan kalaamallaahi Ilaahay kalaamkiisa oo fi Tawreed ahaaday ay maqlaayaan, dhegaysahayaan, ayna og yihiin waaya. Uma yuxarifuuna waa bedelaan hu kalaamkii, waa doorihaan min bacdi maa caqaluu hadday garteen ka bacdi, wal xaalu xaal hum yukuna yaclamuuna ay og yihiin inay been uumahayaan, ay og yihiin ay bedelaan. Waxaa ka mid ah waayahay Kacab binu Ashraf, ninkii qooqa badnaa Kacab binu Ashraf, waayahay diinta caalimuu ku yahay, xaadiquu ku yahay, maahiruu ku yahay. Nabiga nactigiisoo bedela, yaan la raacinoo usuga laga in laga wadaad yeeshow rabaa, mugaasou ow nacaya xaasidnimo ou diinta u rumay diidsan yahay. Mugaasaa waxaa la leeyahay ata'muruuna naasadii xagga ood soo martay iyo aayaadkan oo kaleetoodba waay. Mugga ayaku waa og yihiin, waana kasaayaan, waana bedelayaan oo nactiga nabiga tigiisaha waa tagyeeriyeen, meel oonaba mahayn iyo aan la wanaagsanayn waa bedeleen. Mugga idinkuna waxaad damcaysaan inay toosaan, ay idin soo raacaana damcaysaan. Mugga istifaamkaanu inkaari waay, ha damcina waay. Afatadmacuuna mu'miniinay ma damcaysin ayuha almu'minuuna meesha ugu jirta an yu'minuu lakum inay idin soo rumeeyaan. Waayahay yahuud iyo wixii la too'a, mushrikulcarab iyo wixii la too'a. Waqad xaal mugga mushrikulcarab iyadoo kutub ma lahayn waaya oo baakaasa dhehe waladii bacatha fi lummiyiina rasuula, waa nabigu qolo ummiyaa laga soo saaray waayde. Waqad xaal kaana fariiqun daa'ifatun jameeco oo minhum uyuka kamida waa Kacab iyo wixii la too'a yasmacuuna ay maqlaayaan, ay og yihiin kalaamallah ilahay kalaamkiisa oo Tawreed ku jira. Uma yuxarifuuna ay taxriifihayaan, yuxarifuuna alkalima can mawaadiciha, meel kale kugu imaan doonta kelimada meeshay ku jirtay ka jaraayaan, aatay si kale u taxriifihayaan. Masalan kasoo qabo nabiga nactigiisa ay nin dhexdhexaada waay, waxay dhaheen nin leelleelisa oo dhiir waa dheen war nin waa kaasaa dhehe ay indha cagaara waa u bedeleen, tagyiiray ku sameeyeen. Uma yuxarifuunahu waa bedelaan hu nabiga waaya iyo kelimka ay bedelayaan min bacdi maa caqaluu hadday garteen ka bacdi, waayahay ay fahmuhu ay fahmeena loo wadaa meesha. Wahum xaal yaclamuuna ay og yihiin inay been uma hayaan mugga inkaari waayo. Waayahay waxba ha damcinina. Waidaa laquu hadday la kulmaan munaafiqulyahuuda la heystaa aladiina kuwa aamanuu rumeyn hadday la kulmaan Qaaluu waxay u leeyihin aamanaa, waa rumaynay Nabi Maxamed inuu nabi yahay, waayo kii lagu bisheeeye u bishaareeyey diintayna, waayo kaasade diinta Towreed iyo Injiil lagu soo bishaareeyey ahay, waa tii Nabiyullaahi Ciisa waa yahay oo soo diintiisa uga waa kaasade wa mubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmedu, kii lagu bishaareeyey inuu yahay aan rumayn ay leeyihiin, waan rumaynay leeyihin. Waidaa laquu hadday la kulmaan aladiina kuwa aamanuu rumayna saxaabtayn hadday la kulmaan, qaaluu waxay u dhahayeen aamanaa, waan rumaynay Nabi Maxamed inuu nabi yahay, kii lagu bishaareeyey kutubtaynana waay. Waidaa khalaa hadday naqdaan ou khaali ahaado, rajacaa loo wadaa bacdum qaarkood ilaa bacdin ay u naqdaan ay u khaali ahaadaan, qaaluu waxay leeyihiin ay atuxadisuunahum, kuwii ooy kasoo kaceena waxaa dhahaya aamanaa, muggaad Nabi Maxamed u qiraysaan inuu nabi yahay, atuxadisuunahum ma u sheekoo haysaan hee asxaabta ma u sheekoo haysaan? Haddaad u sheekootaan waxa ka dhalaaya ma ogidina miya? Hadhowbay alla agtii idinkula marag furaayaan. Ee maxaad ugu sheeko atuxadisuunahum ma u sheekoo haysaan mu'miniinta bimaa miyaad ugu sheekoo haysaan fataxa Allahu ilaahay ou idin ogeysiiye o idin furay calaykum korkiina, oo waa kaasa dhee kutubkiina oo idinku aqoonsiiyey oo nabiga nactigiisa tilmaantiisa ah nabigu inuu nabinimadiisa ay cad tahay miyaad u qiraysaan oo mu'miniinta aad u qiraysaan? Dagaalkaasaa loo soo jeediyaa liyuxaajuukum inay idinkula doodaan ahaan alle agtii bihi maaga aad ku furteen cinda rabbikum, rabbigiina agtiisa idinkula doodaan ahaan miyaad ugu sheeko haysaan? Ma yani farcawow ka reebtooma waayahay. Afalaa tacqiluuna garamaysaan oo caqli xumada tiinaa haddii ood u sheekootaan waayahay wallaahi hadhow idinku marag furi maayaan. Litakunuu shuhadaa la yiri mogtahay aayadda saquulu sayaquulu ka dambaysa fiiri bal hadhow waa ku marag furaynaa mugga hadhow inay idinku marag furaan ahaan mi ood kutubkayna Tawreeda sidii ugu yiila Nebi Maxamed haddaad uyuka u sheekootaan ayukaaba noo sheega waana raaci diideen garo idu qabamayso waay. Afalaa tacqiluuna garamaysiinoo gardarradiga. Waidaa laqu ladiina waidaa laqu hadday la kulmaan aladiina kuwa aamanuu rumeyn qaaluu waxay u dhahaan aamanaa, waa rumayn. Waidaa khalaa bacdum qaarkood hadduu khaali noqdo ilaa bacdin khaali noqdaan qaaluu waxay leeyihin atuxadisuuna ma u sheekoohaysaan bimaakii fataxa Allahu ilaahay ou idin ogeysiiye calaykum korkiina oo idin carafakum waaye liyuxaajuukum inuu idinkula doodaan ahaan bihi maagaas cinda rabbikum idinkula doodaan. Waa yaqaaniin waana og yihiin Nabi Maxamed iyo kutubkaan inuu xaq yahay, kaas gacday u diideen. Hadhow haddii laga yiraa garmaaho afalaa taqiluuna garamaysaan oo caqli xumadatiina. Awalaa yaclamuuna mugga waxaa uyuki loo leeyahay awalaa yaclamuuna yahuud iyo waaya gaaloo dham iyo waxyaalka munaafiqiin iyo ma oga miya? Haddaba al'aanadan haw qabin aayaddii soo arad kulama waradada kaasade aayad kullu aayatin waradad cala alkufaari tajuru bidayliha waa kaasade cusaat almu'miniina biqaacidadeeda ku jirta. Al'aana agtaada ka fiiri dadkan alle inuu daalacahayo ma oga miya waay. Dadkan hadda kayna waxa ay ku dheelayaan alle inuu daalacahayo ma oga miya waay aayaddu. Ee dadkii hore oo ayuu kusoo degatay habsawo nuzuulka ha fiirinin niyo. Awalaa yaclamuuna ayuku ma oga miya ana Allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay maakii yusiruuna ay siraysahayaan iyo wamaakii yuclinuuna ay daahirsahayaan, ilahay inuu og yahay ma oga miya? Wa minhum waxaa ka mida dadweynaha ummiyuuna oo yahuud waxaa ka mida oo nasaare ahlu kitaabigii waxaa ka mida ummiyuuna kuwa hooyo loo nisbeeyey. Ummiyaa la yidhaha barti mugow ka soo baxayaa hooyo loo nisbeeyaa la leeyahay, ummiyaa la yidhaha aflaaway waay. Ummiyuuna kuwa caamiya aa ka mida oo laa yaclamuuna aan ogeyn alkitaaba kutubka waxba ka aqaanin, kutubka waxba ka aqaanin ilaa amaaniya yada diilyaal maahine waxyaaba loo sheegay maahine. Ay wa inhum ma hum kuwaas ma aha ilaa yadunuuna mala lee ku socdaa oo caami mala lee ku socdaa. Caamiga waxaa laga rabaa inuu caaminimada ka baxo, waxa diin agtiisa lagu aqraayo oo qodiisa ka barto. Maxaa yeelay aayaddaanu waxay zajriyeysaa dadka aan wax aqaanin. Wa minhum min alyahuud waxaa ka mida oo min alcaama waxaa ka mida oo waa kaasane ilaa yawma alqiyaamo dadka waxaa ka mid a ummiyuuna kuwa ummi ah oo hooyada loo nisbeeyey, cawaamu ah la yidhaha, caami ah, ummi ah, laa yaclamuuna aan ogeyn alkitaaba kutubkii Tawreed ah, aliflaanta Tawreed ku rid. Haddana kutubkan kayna dadaan ogeyna waata waaya kutubkayna ku rid. Wax allaala wixii kutubka soo aroor kutubkaanay soo arooreen ilaa laakiin loo naqaya amaaniya beenbeenyaalo oo loo sheegay ru'asadoora kala kulmaan oo lagu tacliimiyey kaliya yaqaani amaaniya la yidhaha. Ay saasuu ku leeyahay waa mumawah, waa dhardharoob walaxa saasuu ku leeyahay. Allahuma salli calaa Muxamed wasalim.
War caddaaday ilaa amaaniya yada diiliyaala maahine, amaani ah maahine. Waayahay, ee mukaasay factamaduhaa iska cugsadeen waaye. Wa in hum maahum kuwaasu ma aha ee nabiga diidadiisa, nabinimadiisa iyo qur'aanka iyo waxyaalkaas, ilaa yadunuuna mala lee ku socdaan, malo ay ku socdaan, dhanni ay ku socdaan, dannina meel cilmi rabta waxba kama deeqo. Fa weylun, waadiga cadaabeed, waadiga cadaabeed aa lagu leeyahay mugga, liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna qoraaya alkitaaba kutubka biaydiihim gacanhoora ku qoraaya. Oo waa kaasa dhehe waxay yeelayaan kutubkii yuxarifuuna alkalima, waa taxriif ahaanay u qoraayaan kelimadii meeshay ku tiilay wanaagga laheeday oo macaaniga aheeday iyo ka saaraan ee meelay iyuku rabaan u bedelayaan. Muga sidaas waay tagyiiray samayhayaan. Fa weylun shiddatu cadaab baa la yidhaha, cadaabka dureera, liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna qorahaaya ee ku qowlaya haddana alkitaaba kutubka biaydiihim gacantooda ku qorahaya. Yuxarifuuna alkalima waay mukhtalaqan xaalow ya ku la uuntay min cindihim nafsadooda laga uuntay. Uma yaquuluuna waxay leeyihin haadaa halkay taxriifiyeen min cindillahi alle xaggii uu ka ahaaday, kutubkan sidaana lagu soo dejiyey leeyihin, waana kutub ay soo taxriifiyeen. Liyashtaruu inay ku bedel qaataan ay rabaan bihi taxriifkaas samana lacag ay ku qaataan qaliilan oo yar oo adduunyada ah. Waa yahuud waaye, waxay dooriyeen sifata nabiyi nabigeena tilmaantiisiyey oo fi tawreed ahaatay, maktuuban cindahum fi tawreeti walinjiili. Suurat alcaraaf ay ku dhihi doontaa maktuuban cindahum agtooda ku qoray, fi tawreeti walinjiili ku qoray. Muga tiiyay yuxarifuuna alkalima naqdeen ay taxriifiyeen. Wahum lyahuudu waaye gayaruu waa dooriyeen sifata nabiyi nabigeena tilmaantiisii oo fi tawreet ahaatay. Wa aayat rajmina waa dooriyeen, waayahay aayatlo dhagax wax qof waxa lagu dilo waa dooriyeen. Aasay waxay ku qoreen waayahay foolka hala madmadoobeey iyo waxyaala la tooa khilaaf aanu ilaahay soo dejin. Fa weylun lahum ayuka u sugnaada mugaas. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Fiiri bal, waayahay, fiiri mugga taasoo kaleetood lama rabo. Subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar. Fiiri saasoo kale lama rabo. In keli wax wanaagsan haddaad aragto wanaag hora kuwa, haddii oo wax xum aad aragto waa laga hortagaa, laakiin wax wanaagsan waa la isugu kaalmeeya. Subxaana allahi, bal fiiri bal siday u halaysan yihiin dadkan. Fa weylun ay ku muteen liladiina kuwa yaktubuuna alkitaaba biaydihim uma yaquuluuna ku qowla hada min cindi illahi, ilahay xaggiis ilahay ku beenumaha, liyashtaruu bihi inay ku bedel qaataan ahaa shay ah samanan ay ku bedel qaataan qaliilan oo yar. Fa weylun waa lagu lama celiye lahum iyo u sugnaaday mimaa min ajli maa daraadi katabad aydiihim gacanhoor ay qoratay. Wa weylun waadiga cadaabeen lahum iyo ku sugnaaday mimaa yaksubuuna waxay haddana ka kasbadeen. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliim alxakiim. Darsigeena meeshaanu noogu sinan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.